Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo guul ka helay Golaha Shacabka iyo Axmed Madoobiyi, sidoo kale Rooble oo ku fashilmay, Qatar iyo Turkiga oo cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ee xerada ciidamada ATMIS, iyo shir laga yeeshay amniga degmada Caabudu Waaqoo dilal ay ka dhaceen maalmihii u dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aynugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, si hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guul ka helay Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaa ku jabay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Madoobe. Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa doonayay in xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay in ay soo galaan baarlamaanka 11aad, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kol hore soo saaray warqad uu ku diidaya xildhibaanada Ceelwaaq inaysan sharci ahayn, sidoo kale kuwa Garbahareyna aysan ahayn iyaguna sharci. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in doorasho isbarbar socota aan marnaba la aqbali karin. Waxaa kulan yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka 11aad ee dhowaan la doortay. Kulanka ayaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbaharey oo ka wada tirsan gobolka Gedo ay doorashada amaba xildhibaanadaasi aysan ahayn kuwo saxa, sidoo kalena heshiiskii 17kii Sebtembar ay baalmarsan yihiin. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa qayb ka ahaa in kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la sii daayo. Sheekh Aadan Madoobe oo tixgelinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya una aqoonsan madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha dalka hadda hogaamiya, ayaa waxa uu xildhibaanadii Ceel Waaq iyo kuwii sidoo kale Garbaharey waxa uu meesha ka saaray. Sidoo kalena waxa uu dhisay guddiga doorashada madaxweynaha, kuwaasoo Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ay ku yeesheen xubnaha ugu badan, taasoo dhabarjab kale ku ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo hadda amniga guud ee doorashada laga wareejiyey, iyo Axmed Madoobaha Jubbaland oo Ceel Waaq doorasho ku qabsaday, kuwaasuu kasoo buuxiyey niman u shaqeeya dalka Kenya iyo qaar calooshooda u shaqaysa. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Aadan Madoobe isgarabsanaya ayaa bannaanka isaga saaray labada dhinac, waa Garbaharey sidoo kale Ceel Waaq. Taasi waxay guul u tahay nabad iyo nolol iyo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha baarlamaanka 11aad oo kulankaasi baarlamaanka ka hadlay ayaa sheegay in ay soo xaadireen xildhibaano uu ku sheegay in isqabqabsi uu ka jiro doorashadooda, uu la jeedo kuwa Ceel Waaq iyo sidoo kale Garbaharey. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey u sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka amaba baarlamaanka 11aad ay go-aan ka gaari karaan xildhibaanada iyo sidoo kale heshiiskii 17kii Sebtembar haddii wax laga bedelayo. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kalsooni badan ku qaba Sheekh Aadan Madoobe ayaa hadda gacanta waxa uu geliyey in xildhibaanada Ceel Waaq iyo sidoo kale Garbaharey ay bannaanka ka yihiin doorashada, sidoo kalena iyagu ay go-aan ka gaari doonaan. Rooble iyo saaxiibadiisoo doonayay in ay gudaha soo galaan xildhibaanadii Ceel Waaqo laga hor istaagay ayaa hadda tani waxay u tahay fariin kale oo aada u culus, maadaama Sheekh Aadan Madoobe ayaa wal islahaayeen wuxuu idiin meelmarin doonaa xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay, balse waxa uu tilmaamay in xildhibaanada Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbaharey aysan fadhiisan doonin ama aysan kasoo qaybgeli doonin doorashada. Saaxiibayaal, sidoo kale Aadan Madoobe ayaa maanta waxa uu tilmaamay inaan marnaba la aqbali doonin in xildhibaanada laga soo wada doortay gobolka Gedo ee khilaafku uu ka dhexeeya amaba khilaafku uu ka taagan yahay inay kasoo qaybgalaan kulamada baarlamaanka uu yeelan doono ee soo socda. Xubnaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda loo badinayaa inuu ku guuleystay warqadiisii kasoo baxday dhowaana, taasi oo ku sheegay inaan marnaba la aqbali doonin xildhibaanada iyo doorashooyinka isgarab socday ee ka kala dhacay Ceel Waaq iyo sidoo kale Garbaharey, taasi oo muujinaysa nidaam xumo uu ka shaqaynayay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale saaxiibayaal, guddiga la magacaabay ee doorashada madaxweynaha ayaa waxaa ku badan qaar ka taabacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo dhabarjab ku ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Xubnaha oo ka kooban 17 xubnood ayaa 10 ka mid ah waxaa loo badinayaa in ay u badan yihiin dhinaca Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga, saaxiibayaal, waxa uu ka kooban yahay 17 xubnood. 10 ka mid a waxaa iska soo dhex xulay xildhibaanada golaha shacabka, halka lix xubnoodna ay kasoo xuleen xildhibaanada aqalka sare, halka xubinta 17aadna uu magacaabayo gudoomiyaha golaha shacabka, taasoo muujinaysa guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo soo laabashadiisa, maadaama xildhibaanada hadda la xulay ee ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha ay dhammaan u badan yihiin dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada kale aan, saaxiibayaal, idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Qatar iyo sidoo kale Turkiga ayaa cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ee xerada ciidamada ATMIS. Dowladda Qatar ayaa si kulul cambaaraysay weerarkii lagu bartilmaameedsaday saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf oo hoostaga degmada Mahadaay iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa mar kale ay ku celisay mowqifkeeda adag ee Qatar ay ku diidan tahay rabshadaha iyo falalka ay Al-Shabaab ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay si adag u cambaareynayso weerarkii lala beegsaday ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo askar badan oo Burundi ah ku nafwaayeen kuna dhaawacmeen. Waxaan taasi u diraynaa dowladda Burundi oo aan walaalaha nahay iyo dowladda Soomaaliya dadkii ku dhintay weerarkaasi. Waxaanu rajaynaynaa caafimaad deg deg ah kuwa ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Sidoo kale, Turkiga waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan garab istaaga Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka waxaa loogu yeeray argagixisada dagaalka kula jirta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS. Subaxnimadii Talaadadii ee shalay ayaa weerar ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lala beegsaday afaafka hore ee saldhigga ciidamada Burundi ee deegaanka Ceelbaraf, waxaana xigay dagaal xoogan oo ay ku dhinteen askar fara badan oo u dhashay dalka Burundi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in 30 askari laga dilay, 22 kalena laga dhaawacay, halka tobaneeyo kale la la-yahay. Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarkaasi ay ku dileen in ka badan 170 askari, iyagoo sidoo kale soo bandhigay muuqaalo muujinaya meydadka askar iyo agab ciidan oo ay ku qabsadeen oo ay ku jiraan gaadiid dagaal. Qodobada kale aan, saaxiibayaal, idiin hanana waxaa ka mid ah shir laga yeeshay amniga degmada Cabudwaaq oo dilal ay ka dhaceen maalmihii u dambeeyey. Kusimaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir gudoomiyey shirka amniga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen maamulka degmada, laamaha amniga degmada, garsoorka degmada iyo guddiga wacyigelinta, horumarinta iyo dib u heshiisiinta Caabudwaaq ee uu dhowaan magacaabay xigeenka Galmudug. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii amniga degmada Caabudwaaq oo hadda soo hagaagaya sare loogu sii qaadi lahaa, islamarkaana uu noqon lahaa mid laysku halayn karo. Shirkan oo dadka kasoo qaybgalay hadalla ay ka jeediyeen ayaa ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in maamulka degmada, laabaha amniga degmada, garsoorka degmada iyo guddiga wacyigelinta, horumarinta iyo dib u heshiisiinta Caabudwaaq inay isa kaashadaan xalinta magaalada iyo horumarinta, iyagoo ka shaqeynaya xildhibaanada deegaanka iyo sidoo kale wasaaradda ay qusayso. Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa dhowaanahan ka dhacayay dilal la xiriira aanooyin qabiil, waxaana taasi ay keentay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay geeyaan ciidamo ka hortaga falalkaasi. Waa saaxiib eelantaas ayaan kusoo gabagabaynana warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaa subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambalaalka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.